Shirka Golaha Wasiirada ee uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey heshiis is-afgarad u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Masar, kuna saabsan iskaashiga arrimaha cadaaladda iyo siyaasadda qaran ee socdaalka shaqada. Kulanka ayaa sidoo kale lagu meelmariyey heshiis is-afgarad u dhexeeya Wasaaradda Gaadiidka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha Turkiga iyo wasaaradaha u xilsaaran gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalalka xeebaha leh ee Afrika, kuna saabsan iskaashiga xoojinta xiriirka gaadiidka, kaasoo ay Soomaaliya usoo saxiixday Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka golaha ayaa lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta shirka wadahadalka ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Madasha Samata Bixinta, iyadoo uu goluhu bogaadiyey shirka iyo shirarkii ka horreeyey ee lala yeeshay siyaasiyiinta iyo ururada diiwaan gashan, kuwaas oo loogu tashanayay arrimaha masiiriga ah ee dalka. Golaha ayaa sidoo kale warbixino la xiriira amniga iyo munaasabadihii dabaaldega maalmaha xorriyadda waxa uu ka dhageystay Wasaaradda Amniga, Gaashaandhigga iyo guddigii ka shaqaynayay dabaaldega toddobaadka xorriyadda, taas oo si weyn loogu maamuusay dalka.